Xasan iyo Aadan Madoobe hadday dhintaan waa ay dhaceen, dhulkaygii qaateene, yaa layga aasinay lehed. Dadka dhan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhan aa iiga markhaati. Fadeexadaasaa taagan in gabdhihii mid dhulkeedii la xaraashtay, mid maaragtay ay kursigay u tartamayday la gatay oo la iska hor taagay, mid gabadheedii inta la dilay maaragtay aan maxkamad loo keenin. Wixii oo dhan halkaas ay marayaan. Waxaasoo dhan ka sii daran yaa oo ka daran, meel walba oo dowladaha dariska kamid a Xasan iyo caalamka wuxuu ka samaystay dalaaliin dhulka u gada. Kenya marka uu yimaado dalaaliina u fadhiya dhulka, dhul intaasoo dhul aan ku haynaa, intaasoo dhul aan ku haynaa. Habeenkii 7 saac oo habeennimo Xasan la dheelmiha. Markaasaa boosas dadki markay hurdaan dalka Kenya maalinba dhul la tusaa, aa laleeyahay habeenkan habeenka madow ha lagu gaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juun oo maanta 23-na oy maalin Axada tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo wixiiba aan hore usoo jeedi jiray iyo wixii kaloo xodahoo soo siyaaday oon ku dari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa dhacday xaaladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambayda inay kasii darayso oy faraha kasii baxayso. Habeen dhoweed waxaa hadlay ninkii xildhibaanka ahay Xaadoole, wuxuu yidhi: Balcad ma aadi karno, ma tegi karno, Afgooye ma tegi karno, Laanta Buura ma tegi karno, meel Cadala ma tegi karno, meel walba jidadkiiyaa nala ka goostay, kuwii yaryaraayaa meel walba naga goostay, xaaladanaduna waa xun tahay ayuu yidhi. Amnigii farahu ka baxay sidaasuu sheegay. Arrintaas oo lala yaabay oo dagaalkii labada sano socday ayba nimankii Xamar hareereeyeen oo maanta ay maaragtay ay Xamar go'doon tahay, xaaladdu meel xun marayso. Meeshii la rabay nimanka in maaragtay ay eriyada magaalada u dhow ilaa 100 kilomitr ilaa xataa 200 kilomitr laga fogeeyo yaa laleeyahay Balcad iyo eriyadeedii ka dagaalamaya iyo Basra loo geli waayaa laleeyahay. Dhibaatadaas ayaa jirta. Waxaana arrintaas kalifaa dee lacagtii ciidankii lasii lahaay iyo saadkoodiiyaaba la iibsaday. Mar haddii ciidankii saadkoodii iyo muxuu ahaay mushaarkoodii iyo saadkii iyo hubkii wax walba hore loo iibsaday, hadda ciidaniyada ku dagaalamaa maxay ku dagaalamayaan? Waxaa kaloo jira ciidanka xaasaskoodii ilmahoodii abaqbaktinaya oon dowlad ka warqabta iyo qaraabo ka warqabta midna la arag. Ninkaana maxuu ku dagaalamaa? Midkii dhaawac ahay isbitaalkii uu yaallaa loo tegi maayo. Markuu soo dhaawacmo reerkii oo ka dhaawacmaa laag dhiga, qof u dhaqaaqaya cid wuxu tegana male. Midkii kaloo dagaalanayeen mushaar waa waayey, raashinkiina waa laga iibsaday. Waad ogtiin ciidankii Danab oo ciidanka Soomaaliya ugu tababarka fiicnaay in la iibsaday raashinkoodii iyo saadkoodii iyo hubkoodii iyo lojistikadoodii oo dhamaad ogtihiin. Horta halkaasay arrintii mare. Ninkii dalka madaxda looga dhigay diyaaradow ka degi diiday. Waxaana la fahmi la'ya dowladihii dariska dhammaay waa yaaban yihiin. War ninkaanu aawo dalkau ka madaxda ahaayaa layidhi aan joogsanayn, mar Jabuuti oo ku dhacaa, mar Etoobiya ku ordaa, mar Sasaaniya ku ordaa, mar Kenya ku ordaa, mar Uganda ku ordaa, waa joogsan diiday. Afar mar Turkiya ku ordaa, mar Imaaraad ku ordaa. 24-ka saac diyaarada u saaray, 24-ka saac. Wax dalkii wasaarada oo wasaarada hoo shaqeydaana ma jirto. Ra-iisul wasaarihii waa bul, ma shaqeeyo. Wasaaradihii ma shaqeeyaan, ciidan ma shaqeeyo. Xildhibaanadii shalay oo inta shaabadeeyey oo yiri nin walba saddex boos ayaan qabuuraha dadka aan ka bixinahaan, saddex saddex boos aan ka siinayaa, midkiibana waa 500,000. Waxaad yeele ii saxiix waraaqdan oo ka marsaday. Markaasaa lagu booday, markaasay wada caraysan yihiin xildhibaanadii. Haddii ayaga ruuxoodu xildhibaanna maaha, nin qabuuro laleeyahay dadaan kaaga baxaayo waa ku siina ayaa dalkii xildhibaan u ah.
Dalkii halkaasoo maraya habeenka gediga habeenkii Muqdisho iyo gediga maalintii dhulaa la goobaa la dhaco. War meel dhul ku hara sheega, war meel dhul ku hara sheega, war meel dhul ku hara sheega ayaa taagan. Intaas waxaa ka sii daran, maalin walba gabaraa barooranay. Gabadhii shalay waad ogeydeen Sasaaniya lagu dhacay, gabadha la yidhaha Marwo Bashiir. Waxaad ogtihiin gabadhii Khaalid Guhaad in maaragtay ay gabadheedii maxkamad in la keena la diiday. Xasan oo kambeynka ku galay ballamaan qaaday inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho, waa la soo cadaalad lama hayo, hal maalin maxkamad lama keenin. Gabadhii Foosiye Xaaji Aadan intaasoo mar yaa booskii ay u tartamayda laga dhacay oo dowlado kale laga gato, laga xaraashtay. Gabdhihiyaa wada baroorana. Doraad mid baa waxay lahayd reer Baydhabaana, Puntlandaan ka soo jeedaa laakiin reer Baydhabaana, Xasan iyo Aadan Madoobe hadday dhintaan waa ay dhaceen dhulkaygii qaateene, yaa layga aasinay lahayd. Dadka dhan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhan aa iiga markhaatiya. Fadeexadaasaa taagan in gabdhihii mid dhulkeedii la xaraashtay, mid maaragtay ay kursigay u tartamayday la gatay oo la iska hor taagay, mid gabadheedii inta la dilay maaragtay aan maxkamad loo keenin. Wixii oo dhan halkaasay ay marayaan. Waxaasoo dhan ka sii daran yaa oo ka daran, meel walba oo dowladaha dariska kamid a Xasan iyo caalamka wuxuu ka samaystay dalaaliin dhulka u gada. Kenya marka uu yimaado dalaaliina u fadhiya dhulka, dhul intaasoo dhul aan ku haynaa, intaasoo dhul aan ku haynaa. Habeenkii 7 saac oo habeennimo Xasan la dheelmiha. Markaasaa boosas dadki markay hurdaan dalka Kenya maalinba dhul la tusaa, aa laleeyahay habeenkan habeenka madow ha lagu gaado, oo cimaamad inta madaxa gab loogu siiyo oo khamiis loo gelsho. Yaa waxaa laleeyahay dhulkaan Xasana waa beec, kana waa beec, kana waa beec, kee kuu fiican, kee kuu gadnaa? Asagoo leeyahay kan ii gada, kan iga daaya, kanu jid fiican ma haysteen. 7 saac waxuu Kenya ugu soo laalaabana waxa weeye maalin walba markuu yimaado 7 saac oo habeenimaa la dheelmiha. Niman dalaaliin oo borokoraa ayaa dhulka u gada. Noo maagay tageen, isbitaalka ku dheganay tageen, meel kalay tageen, qabuure xataa qabuuraha Kenya waxaan ka baqaynaa inay dhahaan annakaa gadanayna dadkaa nolo kaga saaro. Xaaladii meel xumay maraysaa. Lacagta dhulka lagu xaraashanaya qabriyada ayaa kulli dowladii dariska dhul looga raadina, asagoo asagii dhulka loo raadina. Xaaladii meel xumay maraysaa oo fadeexada. Waxaa niman iigu dhaarteen Suudaan ka yimid, niman Xasan ku junfaa oo wiilal oo adeeryaal u yahay oo saddex saddex kala tirsadaan oo meelo u dhiibay, kiiba intaasoo milyan oo doolar unta soo xaday oo koonfurta Suudaan tageen Jubba, ay dadkii waxay la kor taagan yihiin lacag boorsa ku jirta. Ase waxay leeyihiin lacagtan boorsada ku jirta iga qaado ee meesha iiga kac, anaa gadahaa. Markaasaa dee meesha hadda ayay ku moogtahay xodogaal maano waxay wataan waa waxay soo dhaceen. Yaa markaas dadkii meesha kuba dhibanay nasii lacagta, lacagtay ka qaateen milyan 500, 700, 800 yay ay meesha ka wada qaateen. Dee lacagta waa lacag xaaraan oo lasoo dhacay. Waxaa kaloo laleeyahay ninkii ra-iisul wasaaraha u qaabilsanay maaliyadda waxay taa maaqaani $5 milyan u dhacaa laleeyahay oo ula fakaday oo saadkii iyo wixii ula fakadaa suuqa lagu hayaa. Ilaahay baa wixii ruma naga og. Marka dalkii horta halkaasoo mara 2 sano ka badan yaan ummadda Soomaaliyeed la hadlayo ku lahay ninkaanu maaha Soomaalina uma maqna, madaxweynena maaha, Soomaalina u shaqayn maayo. Waxaan rabaa ninkaan dalka in laga gaaro. Dadkiyaa waxay ii qaateen aniga nin dan leh oo Xasan dantii ka soo waayey ee Xasan iska dhaleecayna yay ii qaateen. Hadday soo wada wacayaan, ninka goormaa saatan u barata, ninka goormaa saatan u barata, goormaa saatan ninka u barata ayay leeyihiin. Markaasaa waxaan ku iri oo waagii hore u fashilmay oo hore u joogay kadib aad adduunku dhalateen. Waagii hore u fashilmay oo ow joogay oo 2012-dii ilaa 16-dii ou fashilmay oo isagoo fashilmay meeshii laga eriyey oo ku kale la keenay, miyaad moogeydeen? Ma markaa kadib aad dhalateen? Maxaa tihi? Dadka Soomaaliyeed waxaan bala yaabay taariikh ma raadiyaan, taariikh ma qoraan, qofta imaana oo boorsada faaruqaa wata ma fiirinayaan, ma yaqaanin. Waxaa lala yaaban yahay caalamka nin ka yimid oo aysan aqoon oo ninka dadka ama xasuuqa Ama tuugga keliya ahaa boorso faaruqa wata, markaasoo u imaana, markaasoo wuxuu leeyahay halay doorto, Soomaaliya janno ka dhiga, arey hala doorto, arey hala doorto, arey hala doorto, haa la dooraa, waa tuug faragoyse. Marka dadka Soomaaliyeed meesha ay Soomaaliyu ka jabtay markaan baaray, shacab ma jiro, wax shacab ahaan jirin. Haddii shacab bisil oon qabiil rabin, oon qabyaalad rabin, oon sharaf raba maaragta hadday jiraan, Soomaaliya maba jabteenba. Marka way qaxayaan Soomaalidii, guryihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan ay xaraashayaan, asay dowlado kala gelinayaan lacagtii. Shala galabnima nin odayaan meel isku aragna, waxa uu yidhi Soomaaliya waa soo guurtay, horumaray gaartay, haye caalamka dhamay maal gashanaysaa. Wareedha caalamka adigu ma lihide, aawo dhulkaadii? Markaa dhulkaadii Soomaaliya kugu yiri soo xaraashe, adigu maad dhulkaada inta maal gashatid oo amni ka dhigatid dowlad ka noqotid? Maya, kaas waa nabad waa laga waayey, dhulkan kalena iska maal gashanaynaa yow igu yiri. Inta fiiriyaa waxaan ku idhi, niyo waxaad yeelaysaa, ma maqal miya dalaadan lahayn waa dareeru joog, ma maadan maqal miyahan? War niyo waa dhallinyar tahay, da-dna waa ila tahay oo hadda oday 70 jir ahaa tahay, waana dhallinyartay ord iga tagaan. Marka dadkii Soomaaliyeed dhulal islaameed ay maal gashanayaan, way iska cararayaan, way iska qaxayaan. Dalkan waxaa jiray waagii 77 aan dagaalka gelaynay ayaa Ruushkii lagu kacay, ilay Ruushka ciidamada ka jooga af Soomaaliyay barteen. Markaasaa la yidhi naga guura. Markay maraakiibtii fuuleen aa la yidhi Ruushow bax, Ruushow bax. Markaasay waxay dhaheen mataqaan, tuuga calan leh, tuuga calan leh, tuuga calan leh ayay dhaheen. Sababtaas waxay dhaheen madaxweynuhu waa tuug, wasiiradu waa tuugo, wasaaraduhu waa tuugo, madaxweyne ku-xigeenku waa tuug, shacabku waa tuug, ganacsatadu waa tuugo, kulligood waa tuugay dheheen. Dowladda noqon maayaanay dheheen, inay dowlad noqdaanna rajo lagama qabtay dheheen. Subaxii Ruushku guuraya saasay dheheen. Dowlad kasta oo caalamka ka mid a waxay Soomaaliya u aqoonsatay inay tahay dad maafiya ah, oo ganacsataduna ay tahay dad waxay dhacaan raadina oo bililiqaa, kuwa kalena ay raadinayaan siyaasiyiinta waxay dhacaan. Marka dalka in oo dhaqaalaha loo ayuuteeyo oo dhaqaalaha dalka la geliyo oo ciidamada loo dhiso oo sharci aan wax lagu dhici karin loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Nin kasta markii meel loo magacaabo, ama wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne, wax alla waxa asaga dad u xiga yow soo uruuriha, asuu 50 meelood geyna, nin walba meeshaas wuxuu yiri horu qaadanaya. Asagina inta soo qabto xiri maayo, maxkamad saari maaha, waxaas uu dhaca oo barka qaadaha hadduu rabo, ilaa isagaa meesha geystay. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday, wayna jabtay. Dhibaatada ugu weyn oo hadda taaganuna waa inaan dalkii sharcina ka jirin, amnina ka jirin, gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafka badnaay oo la ilaalin jirayna maalinba gabar marada laga furanayo, oo maalin walba gabar ooye, oo maalin walba gabar ay leedahay waa lay dhacay, madaxweynihii ay dhacay, gabar bay leedahay guddoomiyihii baarlamaanka ay dhacay, madaxweynihii ay dhacay, guddoomiyihii baarlamaanka ay dhacay, ay maalin walba gabdhihii leeyihiin. Bal dhibaatada noocaasa fiiri, dhibaatadaasaa nagu dhacday, dadkii oo qaxaya, nimankii dalkii madaxda u ahaay oo diyaaradka degi diiday, dalkii oo baaba'ay, waxaasaa Soomaali haysata. Waxaan ku talinayaa, maadaama aan ahay Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, wixii 2 sano ka hor aan ka hadlana la arkay, in maantana aad taladayda qaadatiin. Taladaydu waxa weeye dalka in guddi la sameeyo, guddi qaran ah oo dad la xulay la raadiyo, dalkaana dadkaan laga badbaadiyo. Guddi qaran oo dad la xulay ah in la dhiso yaan ku talinayaa, dadkaana dalka wixii ka haray laga badbaadiyo. Dalka wixii wax gartay horay uga carareen, wixii kalena hadday ka cararayaan. Meeshii markii dambe waa naloo daba maraynahoo dowlado kale ayaa iska qaadanaya. Marka dadka Soomaaliyeed aan iska dayno Dhulka aan raadinaynay, dhulkaan dhacayno iyo qabuuraha aan faganayno oon faagayno aan iska dayno. War aan dhulkanaga aan maaragtay ay ku mintidno, war aan dagaalanno. Kollaytana xilli kastaba ha noqotee, hogaamiye cadaalada oo Soomaaliya maxkamad u fura oo cadaalad u sameeya wau imaan doonaa insha Allah, wauna soo socdaa. Ciddii Ilaahay nolol ku gaartana waxaa dhici doonta, Soomaaliya maanta warkayga dhegaysta, in barwaaqada Soomaaliya wax cuna la waayo oo la wada baroorto oo la yiraa dadka nagashala barwaaqadan cuni lahaa ayaa sharci darro ku baabi'ina in la yiraa yaa soo socota. Waxaan ku dardaarmay oon Ilaahay baryay in Ilaahay Soomaaliya badbaadiyo, hogaamiye cadaaladana Ilaahay u soo diro, waxaana si fudud Ilaahay nooga horwado oo fashilmay oo dalaaliinta dhulka raadine oo dhulka xaraashane oo qabuuraha fagane. Ilaahay weyne waxaan hanaga wado, wax ka khayr badan Allah kusoo bedelo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Wixii dalka ka haray iyo dadkana hala caymiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.